Salaadii duhur saamiyeelka walidhi saadibalaha geliye Somali Press Online sahilmi ee booqay website Somali Press Online.
Warar xiise leh iyo wararka isboortiska, ganacsiga, arrimo bini'aadamnimada, siyaasadda, akhbaaraadkan ka xiisa badan oo ku jira.
Xun ee ka dhacday Burma meesha la yidhaaho, aad iyo aad baan haddaan Somaliland uga xunnahay. 15 xildhibaan baan mooshin doonaya inaan ku keenno. Dowladduna waa naga aqbashay oo reer oo la sii hadalay in ciidan kamaanduusa oo 5000 oo nina la diro, oo aanu inaku diyaarada ma haysano, ciidankii baynu haysanaa oo 25 jir ilaa 60 jirka kaasoo naftooda u huraaya inaynu geyno waddankaa Burma oo ay dowladda Turkigu ninkaasaa maanta amiira muuminiinka u soo baxay sanadkan qarnigan dadka muslimiinka waa ninkaa Turkiga ah ayaanu leenahay. Wax kale ha naga caawina diyaaraduna, anaku diyaarada ma lihiino, dee waa ogtiino, dee nalama ictiraafin, laakiin rag iyo ciidan baa waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa 5000 ee diyaaradii lagu qaadayey markaad gelaysid aad noo soo dirsid oo 5000 aanu diyaarino. Mooshinka markaan baarlamaanka aad ogaatid, aad diyaaradaha noo soo dirsid. Waxoogaa yaro training bay u baahan yihiin oo xaggaa uga marka la geeyo uga baahan yihiin, inkastoo ay wel train yihiin. Waxaanu doonaynaa inaan dadka la xasuuqaayo ee nolosha lagu gubay, nolosha Alla ku gub dadku muslimiintu maleba inkaarba ma lehe ee faaska la dhacayo. Ilaahay waxaanu ka barinay oonu ka barinay in faaskaa faaskii Ilaahay ee danab miinanu ka dhaco oo kii Ilaahay samada uga yimaado ay baaba'aan ayaanu Ilaahay ka barinay. Marka waxaanu leenahay haddaynu nahay dadka Somalilandarkee muslimiinta ah inaynu dagaalkaa gallo ayaanu ku talaynaaye nala qaata. 5000 ee ciidan waa commandos, waa commandos qura. Waxa weeye ciidamadeennan dee inoo jooga ayaan 5000 oo ciidan baan doonaya inuu ka duro ay ka soo dagaalamaan halkaa oo naftoorgooyaana oo iyakuna ugu talagalay inay halkaa ku waa ahlu janna, waa niman ahlu janna. Nimanka halkaa ninkaa dagaalka ku dhintaa waa ahlu janno, ay dagaalka ka qayb galaan oo habartaa xun iyo dadka buudiiska ee dhagaxa caabuda ee aan Ilaahay garanayn inaynu wax tusno oo samada Ilaahay wax walba uga keeno aynu tusanaa. Marka waxaan leenahay ninkaa Turkiga aynu la dagaalgalno, aynu gallo dagaalka, aynu gallo baanu leenahay. Turkiga waxaan leenahay ka codsanayna dowladda Turkiga ee barakaysan in diyaaraday noo soo dirto ciidan marka ku qaado. Waa commandos, waa military weeyaan, waa military, waa commandoskeena baan ku leeyahay. Marka waa military. Caalamka waxaan leeyahay beesha caalamku way ka seexatay, way ka seexatay, muslimiintu way ka seexdeen. Nimankan muslimiinta ee wada caloosha waaweyn le aan dadka u naxayn, waar u naxa, man laa yarxam laa yurxam. Waar u naxa dadkay walaaladii wataa la baabi'iyey. Waxaa lagu dilayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ee dadka lagu gumaaday. Waar kelmadaas kelmad xaq ayaa uga helin weydeen. War kelmadda xaqa waa loo heliyaa dadka muslimiinta ee meel kasta jooga. Waxaan leenahay yacni isha markaad u habaartaan waa sadaqa. Eeg hadda wax waliba waa sadaqa taa ah. Marka Ilaahay muslimiinta ka jooji waxa ay lagu hayo markaa tirahdaan waa sadaqa. Ha loo soo duceeyo dadka, ha loo gurmado waan leenahay.